Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxa aynu ku baranay qodobka 60aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxaynu ku lafaguraynaa qodobka 61aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya amaba qeexaya awoodda iyo waajibaadka Golaha Guurtida. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka barnaamijka falaqayntiisa igala qaybgelaya. Ugu horreyn waxaan jecelahay garyaqaanaha kuusoo dhaweeya barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal Sakariya, waan ku dhawahay barnaamijka.
Waxaa ugu horreyn aan jecelahay, garyaqaan, bal inaad sharaxaad guud ka bixiso ujeedada iyo macnaha guud ee qodobkan uu xambaarsan yahay.
Bismillah. Horta qodobkani marka aynu dib ugu noqono casharadii hore, wuxuu ka mid yahay uun casharadii hore aynu kaga hadlaynay aqalkii guurtida ee odayaasha aynu maalmahanba kasoo dhex jirnay. Cashirkeenii hore waxaan ka soo hadalnay tirada aqalku ka kooban yahay iyo xubno sharafeedyada ka mid noqonaya iyo sida ay uga mid noqonayaan, iyo sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay oo kale iyaduna muhiima shuruudaha qofka laga rabo marka laga hadlayo aqalka ka mid noqonaya amba xubnaha, shuruudaha laga rabo inay buuxiyaan oo kale, iyo waxaynu ka soo hadalnay oo kale qaabka loo dooranayo ayaynu ka soo hadalnay iyagana amba ay ku imanayaan. Maantana waxaynu ka hadalnaa markaasi waa maxay baahida qaranku uu qabo aqalkan ee loo aasaasay, shaqadiisu maxay tahay amba awoodihiisuna maxay yihiin sidoo kale, taasoo ah runtii markaa qodobkan eegto ujeeddada ugu weyn ay tahay ee aqalkan loo aasaasay. Marka dib ay ugu noqono weli waa saddexdii runtii aynu soo tilmaannay, aynu nidhi saddex shaqo oo muhiima ayay qaranka u hayaan oo ay ugu horeyso runtii marka laga hadlayo inay dejiyaan xeerarka la xidhiidha diinta, dhaqanka iyo amniga ama nabadgelyada baan idhaahdee, kuwaasoo aqalkan uu gaar u leeyahay, uu gaar uga leeyahay marka la eego aqalka wakiilada. Dejintooda marka laga wado macnihi waxa weeye iyagu ka bilaabmaya, waana mid runtii ka reeban mabdicii guud ee ahaa dhammaan xeerarka dalku waxay ka bilaabayaan aqalka darajada aqalka koowaad ee aqalka wakiilada ah. Aqalka koowaad ee wakiilada xeerarka dalka oo dhan baa ka bilaabma, aan ahayn saddexdan aynu tilmaanay oo gaar u ah aqalka wakiil, aqalka guurtida. Markaa dejinta iyo curunta xeerarkan waxaa iskale aqalka guurtida, waa xeerarka la xidhiidha diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada. Horena waxaynu ga soo hadalnay marka astaanta aqalkaba la eega si xorsaadkooda uu sheegayo astaantooda lagu xusay, saddexdan ayuu koobsanaya markaad eegto. Sidoo kale aqalkani wuxuu awood u leeyahay oo runtii ay shaqadiisu tahay inuu dib eegis ku sameeyo dhammaan xeerarka ay soo saaraan aan ahayn saddexdaasi aqalka wakiiladu. Markuu ka soo dhammaado iyagu ay shaqadooda soo qabsadaan ay runtii ay soo approve, soo ansixiyaan, wuxuu imanayaa runtii aqalka guurtidu imanaya. Aqalka guurtida shaqay ka qabanayaan. Shaqada ay qabsanayaan waxa weeyaan tan qodobkan uu sheegay farada labaad oo ah inay dib eegis ku sameeyaan xeerkaa ka yimid amba xeerarkaa ka yimid aqalka wakiilada intaana madaxweynaha u gudbin. Haddaba ahmiyadda ugu weyn ee laga leeyahay dib eegistani waxa weeye, waxaynu soo tilmaanay markaynu qodobka 37 marinay waaxaha dowladda ama institutionska dowladdu ay ka kooban tahay inay yihiin saddex ama waaxaha dowladda oo ah waaxdii sharci dejinta iyo waaxdii runtii fulinta iyo waaxdii garsoorka. Waaxdan sharci dejintu ama aqalkan sharci dejintu laba uu sii kala baxaya, laba aqal buu sii noqonaya. Labadan aqal wada shaqayn baa ka dhaxaysa, sidoo kale way sasaxayaanoo way awoodooda ay midba mid kale dheeli tirayaan. Marka haddii aqalka wakiiladu ay xeerarkay curinayeen ay ku jiraan waxyaabo dastuurka ka dhana ama ka dhana xeerarka dalka, amaba runtii shaqadoodiiba dee ku ah mid xadgudub ku ah, amaba dana gaara iyagoo uga faaidaysanayaan, aqalkan sare oo aqalkii sare guurtidu isagaa xakameynaya. Marka wuu xakameynaya macnaheedu waxa weeye wuu hubinayaa sharciyaddu hubinaya, weliba gaar ahaan wuxuu sii hubinayaa saddexdan shaqee gaarka looga dhigay, diintii iyo dhaqankii iyo amnigii, xeerkan ay soo curiyaan aqalka wakiiladu wax ma taraya mise wax buu dhimayaa bay eegayaan. Marka waxa weeyaan wax xakameyn wuu xakameynayaa. Marka haddii ay arkaan sidaynu qodobada dambe ku arki doono dee inuu ciladi ku jirto amaba ay tahay in meelaha qaar la saxo ee aragti ka, sidoo kale waxa weeyaan ahmiyadda laga leeyahay haddii ay arkayaan in qodobada qaarkood sidaan usoo dhigeen si ka fiican loo sii dhigi karo, amaba qaar ay dastuurkaba xadgudub ku yihiin, dee tale ka bixinayaan, taladan iyadoo qoran bay dib ugu celinayaan aqalka.
Iyagoo markaa wax ka bedelid codsan kara markaasi muddo 30 cisho gudahooda ay dib ugu celin doonaan, oo laga bilaabayo maalinta runtii xeerka uu soo gaadho shirgudoonka golaha guurtida. 30 cishaa la tirinaya, 30 cisho gudahooda waa inay dib ugu celiyaan. Marka ujeedada ugu weyn laga leeyahay wax kale maya, waxa weeyaan isla shaqayntii iyo xidhiirkoodii iyo mataqaanaa isla xisaabtankii oo la xisaabtamaya aqalkan guurtidu aqalka wakiilada ka hooseeya. Marka sidoo kale waxay tala bixin ay ka samayn karaan runtii oo ay tala bixin ka geysan karaan aqalka dhaliilaha ay leedahay xukuumaddu. Xukuumaddana xubno kamida sida wasiiradoo kale way u yeeri karaan markay u baahdaan runtii, taasoo ah la xisaabtan, iyagoo la xisaabtamaya runtii taa aynu sheegnay ah, oo aqaladan saddexdan aqal marka la eego ama saddexdan waaxood dowladdu midna mid kale wuu la xisaabtamaya, oo awood shaqo gaara iyo awood gaara mid kastaaba leeyahay, haddana mid kastaa mid kale wuu la xisaabtamaya si aanu ka kale ugu xadgudbin shaqooyinkii, mas-uuliyaddii iyo awooddii shacabku ay siiyeen.
Waan gartay. Waxaa faqradda labaad ee qodobkan ku xusan in golaha guurtida uu dib eegis ka sameynayo dhammaan xeerarka kasoo baxa golaha wakiilada marka laga yimaado maaliyadda mooyaane. Maxaa looga jeedaa maaliyadda oo looga reebay?
Bismillah, waa run. Faqraddan labaad sida ku xusan, xeerarka aqalka ay soo ansixiyeen aqalka wakiiladu dhammaantood waxay imanayaan runtii guurtida, aan ahayn wixii la xidhiidha dhaqaale. Waxaan ujeedaa maaliyad, wixii la xidhiidha maaliyad, oo macnaheedu ay tahay maaliyaddu waa lacag. Marka wixii la xidhiidha xeerarka lacagta la xidhiidha, sida miisaaniyadda qaranka oo kale amaba xeerarka kale la xidhiidha runtii marka laga hadlayo maaliyadda ee qarankan uu yeelanayo, mari maayaan aqalka guurtida. Sababta wax kale ma, aqalkan guurtidu waa aqal dhaqan iyo diineed, maaliyadduna waxay u baahan tahay aqoon maadi ah. Aqalkan marka laga hadlayo wakiiladuna runtii shuruudaha lagu soo xulinayaba waxay ahayd runtii aqoon maadiya ayaa asaasi u ah, waana aqal isagu inta badan aqal runtii arrimaha siyaasiga, siyaasadda xidhiir la leh, siyaasadda guud ee qarankaba. Aqalka wakiiladu iyaga ayaa runtii inay dusha kala socdaan waajibaadkooda ay tahay. Aqalkana waa aqal dhaqan. Marka maadaamay arrintani tahay arrin u baahan farsamo iyo aqoon gaaroo maadiya oo maaliyaddu awooddoodii ma noqonayso, mana fahmi karaan iyagu, waa oday dhaqameed iyo oday diimeed weeyaan iyo oday nabadeed, ma fahmi karaan arrintan. Waxayna u baahan tahay dee aqoon, waxay u baahan tahay runtii maaliyadii dhaqaale ayay u baahan tahay ama aqoontii maadiga ahayd. Sidaa awgeed ayaa xeerarkaasi ma marayaan iyaga. Markay aqalka wakiiladu ansixiyaan, toos wuxuu ugu tegayaan xeerarka maaliyaddu la xidhiidhaa madaxweynaha, kaasoo markaas isagoo shaqadiisii gudan doonaa inuu saxeexo ama dibba u soo celiyo hadduu sababahayo.
Waan gartay. Maadaama maaliyaddii o kale ay reebanaan noqotay, dhaqaalaha iyo maaliyadda maxay ku kala duwanaanayaan?
Waa su-aal aad u muhiima runtii oo bulshaduna inay fahanta ay tahay, oo mar badanna muranba gelisa sharci yaqaanada. Maaliyad iyo kala duwan yihiin? Dabcan haa, way kala duwan yihiin. Ereyga maaliyad markaad eegto waa isagaa ka kooban ereyga dhaqaale. Ereyga dhaqaale wuu ballaaran yahay. Maaliyad waa inagaa tilmaamay, waxa weeyaan waa xeerar kasta oo la xidhiidha lacag, sida miisaaniyadoo kale. Marka dhaqaale laga hadlaya, laakiin de waxaa soo gelayaa khayraadka xitaa dabiiciga ah, shidaalkaynu lahayn baa soo gelaya, xeerarkii la xidhiidhayay ee lagu maamulayey. Waxaa soo gelayo kale xoolahaynu lahayn ayaa soo gelaya iyaguna runtii. Waxaa soo gelayo kale runtii wixii khayraad ee runtii macdanhaa baa soo gelaya. Dhaqaalaha marka laga hadlayo, marka dhaqaaluhu ka ballaaran yahay maaliyadda. Marka aqalkan guurtidu dhaqaalaha rool bay haa, xeerarka dhaqaaluhu way marayaan, laakiin xeerarka lacagta la xidhay iyo maaliyaddu mari maayaan. Macnaha saasaa loo jeeda, wana kala ballaaran yihiin labada erey. Markaad eegto ereyga dhaqaale marka laga hadlayo, maca lacagta way ku jiri kartaa dhaqaalaha, laakiin marka laga saaro macnaheedu waxa weeye dhaqaale uu ka ballaaran yahay ereyga maaliyad. Maaliyadna waxay inta badan ku kooban tahay un lacag marka laga hadlayo.
Waan gartay. Waxa aad xustay oo aad sheegtay oo sharaxaadaada ku dartay in 30 maalmood gudahood ay kaga waajib gudanayaan wixii xeerar ah ee soo maraya. Haddii 30-kaa maalmood ay dhaafto oo ay ku soo celin waayaan amaba lagaga soo jawaabi waayo, maxaa dhacaya?
Kolle xeerarka dambaa sharaxaya. Haddiiba ay dhacdo, ay timaadaba in golihii muddadii 30-ka cisheed kaga soo jawaabi waayo oo de halkan uu iska dhigto, golayaashani mabda' bay ku dhisan yihiin kala madax banaanaan iyo kala shaqo. Awood umana aqalka guurtoodu inay shaqadii ay hor istaagaan wakiilada ama ay caqabad ku noqdaan. Hadday waajibkoodii dastuuriga ha gudan waayaan oo ay saas 30-ka cisha kaga dhamaato, dee xeerkaas iyagu ka gudbaya, saynu qodobada dambe ku arki doono. Dabcan wuu ka gudbaya ay kasoo jawaabi waayaan muddadaa uu siiyey sharcigu.
Waan gartay. Golahan guurtidu haddii uu ogaado mas-uul shaqadiisa si habboon u gudan waayey, maxaa iyaga gudboon? Ma inay u yeedhaan, inay wax ka weydiiyaan?
Ha, markaynu eegno awood bay uleeyihiin inay u yeedhaan oo runtii ay su-aalo weydiiyaan la xidhiidha shaqadiisa, si ay ula xisaabtamaan, maadaama ay yihiin aqaladii shacabka matalayey. Aqaladana dee wada xisaabtan, wada shaqeyn baa ka dhexaysa, iyo in iyagu isla xisaabtamaan, ismaamulaan, sida qodobka 37 ku xusan dastuurka. Walow ay kala madax banaan, haddana way shaqadii muddo mid kale dheeli tiraysa, si aanay u xadgudbin, way ismiisaamayaan oo way isxakameynayaan, waana isla xisaabtamayaan. Taasa waxay keenaysaa marka haddii ay aragto xubnaha guurtida ka mid a ama guurtiduba ay aragto aqalkan guurtidu in dhaliilo ay leeyihiin shaqadii xukuumaddu, waaxda fulinta, madaxweynaha iyo wasiiradiisii, dee way u yeeri karaan runtii, taasoo markaasi ay la xisaabtamayaan, in su-aale ka weydiin karaan. Sida oo kale tala bixin Wixii talabixinee ku saabsan arrimaha maamulka ee dowladda runtii amba xukuumadda marka laga hadlayo, waxay u gudbinayaan aqalka wakiilada ayay gudbinayaan, siduu qodobkan faqrada saddexaad uu sheegayo, kaasoo isaguna la doonayo markaasi inuu ka doodo. Sababta u gudbinayaan wax kale maaha. Qodobka markaad eegto 53 faqradiisa, tusaale ahaan labaad, saddex, afraad iyo lixaad, aqalkan wakiiladu waa aqalka shacabka weeye. Ereygaasaa loo isticmaalaa siduu dastuurka uu sheegay, aqalka shacabku noqonaya, oo waxa weeyaan shacabka waxa loo yidhi shacabka ayuu si toosa u matalaya isagu. Taa macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay, markaad qodobka 53 eegto, shaqadan wakiilada waxaa ka mid ah inay ka doodaan, talabixinna ka bixiyaan, dibna ugu celiyaan barnaamijyada xukuumadda, sidoo kalena xukuumadda ay u yeedhaan, la xisaabtamaan. Sidoo kale de marka laga hadlayo qof kasta oo madaxweynuhu magacaabo oo uu magacaabo xukuumadda, ama ha noqdo wasiir ama hay'adaha kale madaxa banaanaba, aqalka wakiilada la horkeena, iyaga ansixiya, iyagoo eegaya shuruudihii markaasi loo jideeyey, xeerarka u jideeyeen, qofkani ma buuxiyey. Maadaama aqalkii shacabka yihiin, waxay ka hubinayaan shacabka ciddan madaxweynuhu xilka ugu dhiibay ma mudan yahay xilkan, shacabka ma u qaban karaayo, ma gudan karaa, si aanu madaxweynuhu qudhis awoodii ugu takrifalin. Marka markaynu eegno haa, golahana maadaama wakiiladu ay yihiin qaar gaar shacabka u matelaya, iyagay u gudbinayaan. Iyagana sida faqrada dambe ay sheegaysa qodobkan aynu ku jirnay iminka ee 61, way u yeeri karaan, su'aalana weydiin karaan. Sidoo kale wixii dhalilaan aqalka wakiiladu u gudbinayaan, maadaama wakiiladu oo sida aynu sheegnay nu sharaxnay uu gaar u yahay shacabka, ayna awoodahana leeyihiin inay iyagu magacaabaan amaba de ay diidaan in madaxweynuhu soo magacaabo, amaba ay si toosa iyagu ay barnaamijyada dowladda ay dowladda ula xisaabtamaan inay ku celiyaan runtii, amaba ay ka doodaan.
Waan gartay. Inta badan golaha guurtida shaqadoodu waxay tahay in arrimaha diinta iyo dhaqanka iyo la xidhiidha ay ka shaqeeyaan. Sidee ayay xukuumadda uga taageerayaan arrimahaas?
Ha, faqradda afraad ee qodobkana sheegaysa 61aad oo wuxuu tilmaamayaa qodobkani golaha guurtidu waxay gacan ka siinayaan buu leeyahay arrimaha aynu sheegnay ka midka yihiin diinta, dhaqanka marka laga hadlayo, dhaqaalaha xitaa ku jirta marka laga hadlayo, iyo arrimaha bulshada. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay runtii marka laga hadlayo gacansiintaasi wixii tale iyo tusaale ah, maadaama yihiin aqalkani aqalkii diinta iyo mataqaanaaye dhaqanka iyo mataqaanaaye ay yihiin qaar inaha ku shaqa leh. Dee inta badanna waa arrimo badan la tuhmayo oo ay dadkii ay yihiin dee odayaasha ahaa ee ummadan u ahaa labeenta. Dowladdu talay weydiinaysaa, iyaguna wixii talaya tusaalaha ayay ku darsanayaan, ay siinayaan runtii markaasi kula habboon, oo arrimaha xitaa waxa ku jiraya markaasi marka la eego difaaca ku jiraya iyaguna qudhoodu, oo iyaguna qudhoodu dee wixii ra'yi ay ka dhiiban karaan arrimahan, waana arrimo iyagu ra'yi ay ka dhiiban karaan, maaha sida arrimihii maaliyadda oo kale markaad eegto.
Waa sax.
Dhaqaaluhuna waa ku jiraa de, oo dhaqaaluhuna waxa weeyaan sidii runtii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa oo kale, oo aan dee ahayn lacagun maha. Dhaqaaluhu anaga soo sheegnay oo wataa guurta qodobkan boo kaa sheegay inay dhaqaalaha awood u leeyihiin. Dhaqaaluhu u ballaaran yahay, khayraadka dalka iyo mataqaanaaye ummadani sida uga faa'iidaysan lahayd dhulkan Ilaahay ku noolyahay, waxa khayraada ku jira iyo xoolaheeda iyo mataqaana qaabkii dhaqaalaha loo kobcin lahaa. Wixii tala ah iyo markay timaado dhaqaala daro, wixii talada tusaalaha waa iyo aragnimada waa laga weydiin karaa. Markaa talooyin ayay ku bixin doonaan markaasi iyo ra'yi iyagoo ka dhiibanaya.
Aad baad garyaqaan mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo sida ku cad faqradda lixaad ee qodobkan, golaha guurtidu waxa ay awood u leeyihiin baa layidhi in golaha wakiilada ay u gudbiyaan soo jeedin mashruuc. Maxaa arrintaas looga jeedaa?
Waxaa loola jeedaa runtii markaad eegto aqalkan guurtidu maaha aqalkii shuruucdu ka bilaabmaan sida caadiga. Marka saddexdii aanu ka reebnay ee ahayd inay ka bilaabayaan markay marka la curinayo xeerarka diinta iyo dhaqanka iyo amniga, iyagaas kaloo bilaaba bilowgooda hore, iyagaa bilaabaya. Wixii xeerare kale laakiin ama xeerarka dalka gebi ahaantooda marka saddexa laga reebo, wakiiladaas kale runtii. Sidaa awgeed aqalkani maadaama oo aanu runtii ahayn mid bilaabaya xeerarka badankoodii, ayaa waxaa awood loo siiyey haddiiba u arkaan in ay muhiim tahay in meelaha qaarkood in xeer laga sameeyo ama arrimo laga doodaayo muhiim ay tahay in xeer laga soo saaro oo aan ahayn saddexdaa, ayaa awood loo siiyey inay u gudbin karaan aqalkii wakiilada. Si markaasi halkana waxaa la muujiyey sarreyntoodii baa la muujiyey marka la eego. Sidoo kale marka la eego dee qodobka 73 markaad eegto, 74 baan ujeedaa ee dastuurka markaad eegto, waxa uu ka hadlayaa runtii aqalka wakiilada cidda keeni karta mashruuc sharci oo cusub, ama marka laga hadlayo in la hindiso sharci cusub, waxaa keeni kara runtii xukuumadda iyo xubno ka tirsan aqalka wakiilada, 11 xubnooda iyo 5,000 oo muwaadiniin oo shacaba. Kuma jira aqalka guurtida halkaana. Marka qodobkani maadaama halkaana laga reebay, halkan fursad buu siinayaa in wixii ay u arkaan muhiima mashruuc sharciya ama ay tahay muhiim in go'aan laga soo saaro ay ka doodaan, marka shaqadoodiina ay gutaan. Waa sababta markaa awooddan loo siiyey markaasi.
Marka aynu eegno mashruuc sharci sharaxaadiisa, waxa laga yaabaa inay bulshadu aad inoola fahmin. Maxay mashruuc sharci muxuu noqonaya, ku koobnaanaya?
Waa su-aal aad aad u muhiim ah. Mashruuc sharciya marka laga hadlayo, erebixinta dastuurka uu isticmaalaya wuxuu ula jeedaa marka la curinayo ama la hindisayo xeer ayaa ereygaa loogu yeedhaya. Wixii xeer la odhan maayo weli lama hindisinba, waxa weeyaan marka la bilaabayo wey, barbilowga hore ee la bilaabayo ayaa waxaa loogu yeedhayaa. Weli xeer muu noqono, xeer laguma magacaabi karo, maba jiraba. Waa soo jeedintii iyo in xeer arrintaa aynu ka yeelano. Marka la odhanayo cidda soo jeedin kartaa waa ayo, masa la yidhi waa mashruuc sharci ayaa lagu magacaabay. Mashruuc sharci waxaa looga jeedaa waa hindisa sharciyeed baan odhan karnaa Soomaali.
Ama curin sharciyeed. Weliba ereyga hindise sharciyeed la isticmaalaa wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay markan bal hadda in aynu ogaano fariinta qodobkan ay bulshadu ka fahmi karto, qodobkan 61aad.
Runtii qodobkan 61aad bulshadu dee waxay ka fahmi kartaa arrimo muhiima ayaynu kusoo ururin karnaa oo runtii labaynu kusoo koobi karnaa. Waa marka koowaade, waxaynu ka fahmanaa aqalka guurtida baahida qarankan u qabee loo aasaasay maxay tahay, shaqadiisu maxay tahay. Waa taa aynu tilmaamay shaqadiisu markaasi aynuna wuxuu dejinayaa oo curinayaa oo ka bilaabmaya xeerarka la xidhiidha diinta iyo dhaqanka iyo amniga. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa runtii muwaadiniintu ay ka baran karaan aqalkoodan guurtida shaqooyinkooda marka laga hadlayo. Waxaa ka mid oo kale in dib u eegaan, waa aqalkii dib u eegista la odhan karaa runtii marka laga hadlayo shuruucda aqalka hoose soo saaraan wixii aan ahayn maaliyad. Runtii waxaa kale aynu ka fahmi karnaa halkan oo aynu ka baran karnaa aqalkan qudhiis inuu xukuumadda la xisaabtamayo, lana xisaabtamayana marka laga hadlayo runtii oo uu dheeli tiriyay awooddii aqalka wakiilada iyo xukuumaddaba. Waa sababta marar badan qodobkan uu leeyahay way u yeeri karaan xukuumadda, oo anaga arkana imika faqradda qodobkaasi aynu ka soo hadalay ee saddexaad, xukuumadda way u yeeri karaan runtii, dhaliilahoodana aqalka wakiilada u gudbin karaan. Saddex ereyooyinkaas aynu ka fahmanaa marka in la xisaabtankii dowladdana kan ka muuqataa in guurtidu ay leedahay awood ay kula xisaabtanto aqalka xukuumadda, sidoo kalena xeerarka ay dib u eegto ay kula xisaabtanto aqalkii koowaad. Ahmiyadooduna waa taas markaasi, oo de waxay xakameynayaan awooddii xukuumadda la xisaabtan la yeelanaya, aqalkii wakiiladana awooddiisiiba isagana xakameynayaan oo waa la xisaabtamayaan si ay u saxaan runtii wixii qaladaada markaas.
Waan gartay.
Inahaasaynu ka baran karnaa.
Intaasi waxa aynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay awoodda iyo waajibaadka golaha guurtida. Intaynu qodobkan qodobka xigaah ee 62aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.